Maxaa ka jira inuu geeriyooday sarkaalka la yidhahda Cabdimadoobe, islamarkaasna ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo? Dagaalkii 2 casho ka hor, labadii cashee lasoo dhaafay ka dhacayey duleedka magaalada Buuhoodle ayuu ku geeriyooday sarkaalkani, sidaanu ku helayno xogo rasmi ah. Wararka ugu badan ee ka soo baxaya magaalada Buuhoodle ayaa sheegaya maalinkii maanta ahaa in lagu aasay xabaalaha magaalada Buuhoodle sarkaalkaasi. Horjoogahan oo ahaa horjoogo caanka ah guud ahaanba dhulka ama deegaanada xilligan ay joogaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, islamarkaasna ku suntanaa weeraridda iyo sidoo kale la dagaalanka Somaliland iyo sidoo kale SSB, ayaa xilligan ku baxay gacanta SSB.
Waan salaamanaa shacweynaha. Waxaa la sheegaya waa bayn oo korneylkii iyo SSC.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa dagaalkii saameynta weyn social media ka dhaliyey, kaasoo u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland. Iyo markaad social mediaha ama TikTok aad gasho, waxa dadka ay qorayaan ama dadka say ooga hadlayaan, waxa dhan ayaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalka sii share garee, asxaabtaadana la wadaag. Horta beryahanbo waxaa social media markaad gasho dadka aada ooga soo horbaxayey ay dhalinyarta reer Somaliland ay qorayeen ama warbaahintooda qaarkood ay soo qaadanayeen ninkii Cabdimadoobe ahaa inuu ku dhintay dagaalkii Naasa Weyne la baxay oo u dhexeeyey daraad Somaliland iyo SSC, kaasoo ka dhacay eriyada Qorilugud. Muuqaalkaas hadda fasta aan kugu bilaaway oo markii hore hadlayey waxa uu leeyahay waad arkaysaan. Dhalinyaro badan oo waxaa jirtay waxaa soo qorayay ama social mediaha kusoo faafinayay. Ninkii ugu dambeyn waa kaa soo hadlay, asagii waa hadlay oo yidhi: "War ma dhimanin, waa noolahay, beenta dadka ka daayay." Horta hadduu dhinto iyo hadduu nool yahaybo waa nin Soomaaliyeed waaye. Adiga haddaadan ka naxaynin, hooyii aabba ayaa ka naxayo, inuu ciyaal baa u joogo, dad ayaa geeridiisa ka naxayo. Adiga haddaad geeridiisa ku farxayso, taas intaas ayaan ooga gaabsanayaa. Wakaas ugu dambeyn ninkii Cabdimadoobe ahaa oo dadkan ay buunbuuninayeen oo lahaayeen wuu dhintay, dagaalkaasaa lagu qabtay ay lahaayeen, wakaas maanta ugu dambeyn waa asaga inta live soo galay oo social media ka hadlay oo yiri: "Waa noolahay oo weli ma dhimanin." Ninkan marka waa hal nin oo horta oo sargaal ah, laakiin waxaad u malaysaa SSC Khaatumo dhan inuu isaga qariyey. Imise kalaa joogto, saraakiil kalaa joogto, ciidamo kalaa joogo, garaadyaa joogo, ugaasyaa joogo, dad kaloo badanaa joogo, madaxweyneha joogo oo stateka madaxweyne ka ah. Laakiin wixii dhan waxaad arkaysaa inuu asaga qariyey oo maanta asaga un la hadalhayo social mediaha oo hadal hayaan reer Somaliland, laakiin asaga ma asaga keligiis la hadal, dadkii kale wax ka hadlaya ma lahan. Laakiin waxaa leeyahay hebel wuu dhintay, Cabdimadow waa dhintay, kanuu noqday, kabihiisaan soo qaadna kan ayaa leeyahay. Marka ninkaas ma aqaano iyo dadkan wax uu u geystay ama intaan dhan waxay u necab yihiin ma aqaano. Kolley waxaan u malaynayaa ninka saan maanta saameynta dhexdeeda ugu leh kolley nin oo khatar ah ama ayaga culeysyo badan ku hayo inuu yahay aan u malaynayaa. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin ciyaalka reer Somaliland markay seexan waayaan waxaa lagu bahalkeeyaa sidii waagi hore ciyaalka loo dhihi jiray, "Dhurwaa baa soo socda, seexadii kale ku qaadanaya." Ciyaalka habeenkii markay seexan waayaan waxaa leeyahay Cabdimadoobe ayaa waxaa la dhahaa "Cabdimadoobe soo socda." Ciyaalka marka way cabsaan, saas ay ku seexdaan. Marka intaas inaan kusii dheeraado ma rabo. Ninkan marka wixii social media dadka ay uga baahinayeen iyo xaaladiisa meeshan intaas ayaan ku dhaafaya. Ninkaas waa ninkaas aad aragtaan uu soo hadlay. Horta markaa social media gasho ama meelaha kale ama TikTok, Facebookyada aad gasho, waxa laisla dhex marayo ama labada meelood ay isla dhex marayaan ama social media ay soo dhigayaan, wax horta fiican ummadana u fiican, dadkana u fiican ma dhigaha dadkana u fiican. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa in fidnadii lasii gubaabinayo oo horay ha u socota leeyahay, maalinbo kooxba ciidan ay keenayso oo sawiraan lala soo gelayo iyo dhoolatus military iyo hub hurleh oo lasoo qaadayo iyo beelihii oo isu gurmanayo ayaan arkaynaa, ayagoo gawaaryaal wato oo ciidan meel heblaan loo wadaa laleeyahay. Dagaalkii marka intii aminkii la rabay in la joojiyo ama ummadda Soomaaliyeed waxa meesha ku dhimanahayaba, waxa meesha ku dhimanaya labada dhanbo waa Soomaali, waa wiil iyo abtigiis, wiil iyo sodogiis iyo seedigiis waay. Waan ognahay labada beelood oo meesha degan waxa u dhexeeyo ama waxa ka dhexeeyo waan ognahay. Waxaan Soomaali weynta kale ka dhexeynin baa ka dhexeeya. Maxaa yeelay ayagaa isqabo, ayagaa abti iyo isu ah, abti awow isu ah, dad marna ishuray maa. Horta sida ay u badan dadka Soomaalida isugu dhalka badan waayo say isu dhex galeen.
Cid isu dhex gasha ma lahan. Haddana saasay tahay, maalin kasto dagaalkooda ayaa socdo, dagaalkoodana waa dagaal daba dheeraaday. Marka waxaan intay xalin lahaayeen, intay garaado ama rag cuqulaa loo saaro aminkii la xalin lahaa. Laakiin haddii maalinba dagaalka furimaha dad horle ay imaadaan ood arkayso ayagoo soo daabulay hub horle lagu soo daabulay, laba dhinac ay soo daabulayaan, aniga taas waxaan leeyahay kolley faa'iido weyn laga gaari maayo. Dagaalkan socdo wax ilaa unta laga gaari maayo. Ama SSC 100 ha laga dilo ama Somaliland 100 ha laga dilo, haddii hataa boqol boqol iska dilaan waxba ma sheegayso. Waa laba wiil oo Soomaali ah oo ilmo adeero ah oo wiil abtigiis ah oo seedigiis baa ku dhimatay. Meesha cadow kula dagaalimaysaan waa wax isdagaalayo, waa laba beelood oo walaalo ah, haddana aad iyo aad isu dhexgalay oo saan ognahay oo aad iyo aad isaga guursado oo awow iyo abti usoo. Marka aniga waxaan leeyahay, war waxaan baraha bulshada aad ku soo faafinaysaan ama dhiirigelinta ah ama dumarkan ku rida ku hayo oo caanaha horaadka caanaha leh, waxaan dhihi lahaa dhibaatadan ummadda ka daayi. Labada dhanbo wada fadhiista, wixii khilaaf aad qabtaan ku heshiiya, wixii aad ku heshiin weysaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhiga si la arko. Laakiin ogaada, wax aad xasuuqaysaan ama dhibaatadaad ka gelaysaan dhalinyartiini inay tahay ood waxba faa'iida ah aydan kusoo kordhinayn. Maalin kasta haddii shan kaa dhimato, haddii 100 kaa dhimato, labada dhanbo waa Soomaali un, wiil Soomaaliyeed unbaad dhibaataysay. Aakharana kolley ma aqaanin dadka qabiilada u dhintay wax kaga horreeya ma aqaan, laakiin qabiilada diinta may sheegin in loo dhinto. Si kasta hataa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas ku nool, ani waxaan ugu baaqayaa in dhibaatadan dhexdooda ka jirto ay qaboojiyaan oo dhalinyartan dabka lagu shubayo liska daayo. Hadda kuwa ku xiran Laascaanood ay ku xiran yihiin, kuwa sidoo kale Somaliland ay ku xiran yihiin, dadkaas kuwa kale waa dhaawac oo barlaati waayo wheelchair ay saaran yihiin, kuwa lugay ka go-on yihiin, beray ku boodayaan, kuwa kale hindhaha xabad kala baxdo waxba ma arkayaan, wixii dhanba saasay u daadsan yihiin. Dadka iyagaa marka ehel ayaga nololay rabaan, dadkii saas u dhaawacmay nololay rabaan, ehelkoodii nolol rabaa. Waxaa laga yaabaa marka dadkaas inaan laga warhaynin oo cid Ilaahay uuntay oo hadda gadaal u fiiris inaysan jirin, maadaama horaan lagu fuulay kursigii lagu fuulay. Aniga waxaan leeyahay marka, war waxa dabka lagu shubayo waa dhalinyaro, dhalinyarta aqligiina ha shaqeeyo. Nin sigaasiya horta dagaal ku dhiman mahayo, saanfile ugaasna dagaal ku dhiman mahayo, nin kaloo xildhibaana dagaal ku dhiman mahayo. Dadka ku rafaaday ama dagaal ku dhimanaya waa dadkan meelaha iska yaacayo oo ummadda kale ama reer baadiye ha ahaado ama reer magaal ha ahaado ama dad kale ha ahaado. Laakiin dadkan kale, ganacsatada, ugaasiyada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, waxaan dhan lacagtii kuwan lagu gubi lahaa oo dabka ilaan dhuxul baa lagu shidaa mise qoryaa lagu shidaa soomaa, kuwan unbay dabka qoryo ooga dhigayaan ma ahan. Ayaga dagaalna ma galaan, wax kalena ma qabtaan, waxna ma sameeyaan. Laakiin mar kasta waxa dabka lagu shubayo waa dhalinyarta un ama dad kale wax magaratada. War ani waxaan leeyahay, haddii dagaal uu wax tarayo ama dagaal lagu faa'iidayo, 30 sano ayay Soomaaliya soo dagaalaysay. Maanta taariikhda lama hayo. Soomaali waa la kala badan yahay, laakiin taariikhda maanta lama hayo qabiil qabiil intuu ku duulay oo eber ka dhigay oo dhulkiisi la wareegay oo hadda ay dhahayaan meeshan waxaa degnaan jiray qabiil hebela degnaan jiray, annakaa ka qaadnay oo annakaa maanta waddankiisa ku nool, wax dhahay waa la waayay, ilaa hadda lama hayo. Saas marka hadday tahay, maxaa marka dadka loo xasuuqayaa oo maalin kasta wax hordha u dhimanayaan oo lasugu faanayaa anaa laandheeraah, anaa kaa laandheerisan? Wax Ilaahay unto laandheeraha ma jiro. Ani waxaan leeyahay, war ummadda Soomaaliyeed aqliga ha shaqeeyo. SSC iyo Somalilandna ma ahan Soomaaliya. Waxaan ognahay meelo badan inay dagaallo ka jiraan oo maalin kasta dad hor leh ay ku dhammaadaan ama dad masaakiin lagu barakiciyo, sida Geday ka jirtaa, Maamudugay ka jirtaa, meelahan Koonfur Galbeed Wallaweyn iyo meelahanay ka jirtaa. Dagaallo badanaa jiro hadda heblewle aan dhihi aan soo qaadi karin. Marka waddanka asaga dhan baa saa u holcayay. War dhalinyartan waxaan leeyahay, dabka aad ku shubaysaan, dhalinyaro fikira. Dadka dhalinyarta ku shubayo dabkana waxaa le idinkana fikira oo Soomaali saan xal uma ahan, 30 sanaan dagaal soo cunayne, aqliga ha shaqeeyo. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, saxaabtiin la wadaaga. Waadna mahadsantihiin.